Shirkan socday muddo 3 maalina, islamarkaasna u dhexeeyay agaasimayaasha guud wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlay maamulka iyo maareynta maaliyadda, arrimo u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed ee dastuurka, dib u eegista dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Waxaana maalmaha uu shirka socday la isu dhaafsaday fikro kala duwan oo la xiriira arrimaha dastuurka dalka. Xiritaanka shirka ayaa warbaahinta si wada jira waxa uu la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jaylaani Cabdulaahi Xaaji. Waxayna sheegeen in bisha Juun sanadka soo socda ay tahay bisha la hiigsanayo dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka, iyagoona agaasimayaasha kula dardaarmay shaqo adag inay ka galaan sidii loo gaari lahaa hadafkaasi.
Waxaanan ka wada hadalnay maalmaha 3da beri lasoo dhaafay arrimo quseeyo wasaaradaha arrimaha dastuurka. Arrimo fiican ayaa lis weedaarsaday, xog waraysi iyo khibrad kala qaadasho ku saabsaneed badi iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya agaasimayaasha guud oo loo dardargelin lahaa dib u eegista dastuurka. Ugu dambeyn, waxaa la qorsheynayaa ama qorsheynaya inaa soo gabagaboobo dastuurka bisha lixaad ee 2020-ka. Dastuurka, sidaad ogtihiin, wuxuu xayiran yahay hadda arrimo siyaasadeed. Waxaa ka wada tashanay agaasimayaasha guud si oo u dardargelin lahayn, anagoo la kaashanayno wasiiradeyna iyo madaxweynayaasheena, si oo lagu dhamaystir lahaa dib u eegista dastuurka. Sidaa ogtihiin, dastuurka muhiim ayuu u yahay wadankeena, sababtoo ah xasilooni siyaasadeed lama helayo, nabad waarta lama helayo haddii dastuurka uu dhammaystirnayn.
Heer farsamo ah ee wasaaradaha labada heer ka socdaay inaan halkan kulan 3 maalmood oo miro dhala ku yeelano. Dhowr kulamoodan runtii ka qaybgeli jiray oo aan qaarkoodna abaabulkeedii iyo xooggeedii iyo isku habeynteedii iyo fududeynteedii lahaa, laakiin waxaad moodaa kulankan inuu kaga duwan yahay kulamada kale. Wuxuu ahaa kulan heer farsamo oo miro dhala, dadkana waqti badan ay ku qaadanayeen sidii ay maskaxdooda u shiili lahaayeen, recommendations oo wax ku oolana ay lasoo bixi lahaayeen. Marka marmar waxaad is leedahay kulamada amay ku fiican yihiin inay more technical noqdaan intay noqon lahaayeen siyaasad, si dadka technical ka ah howlaha ay sameeyaan iyo waxyaalaha ay isla gaaraan kadibna u wargeliyo ama u wargeliyaan arrimaha siyaasadda. Xalinaa sideen dadka isugu keennaa, ra'yooyinka lagu kala duwan yahay sideen isugu keenaa oo mid ugu dhignaa, kadibna aan hal tub ama hal wada wada qaadanaa. Taas kaliya wayaa mooyaane, qof haddaan ogoleen in dastuur la sameeyey iyo dastuurkii si uun u khilaafsan uu ka socon waayo haba yaraatee aan ma aaminsan inuu jiro. Marka door weyn ayaa noo furan ka farsamo ahaan inaan ku yeelano geedi socodka dib u eegis dastuurka sida.
Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.